Ka aniga i jecel oo aan jeclayn soo maahan. Ka aniga i jecel because waa weydiinayaa, ilaa aniga ma jecli soo maahan. Laakiin nima jeclaa lacag ma weydiiyo, mana weydiin doono.
Laakiin meeshaas cadaalad dare inay ka muuqato ma moodaa?
Maya dee cadaalad maa, because kaas qalbigayga ku qanacsan, kana qalbigayga ma rabo.
Because ani ma jecli, wuxuu ii yahaba daanyarkeyga, ma fahantay? Because ma jecli markaa xubaada maanta waco bal hebelkii kasta way kaa jaban tahay usoo dhacaysa, laakiin kaa jeclahay inaa wax weydiiyo ma laga yaabo qalbiga naxariista isaga xaggiisa.
Ninka aad jeclaa ku shilin kama qaadi jirin, kan jecela lacagta ka qaadi jirin, ma fahantay? Ugu dambeyn adi markaas si ahaan u fiiriye ninka inuu qalbigiisa iisoo jeedina arkay oo kan jecelna mar walba uu isoo wacanayo, isoo raadinayo, qalbigiisa iisoo jeedo. Ugu dambeyn go'aanaa gaaray, kii jeclaaya raadsaday.
Magacaygu Garoon Dumar baa la dhahaa. Aniga nimaan jeclahay weligay lacag ma weydiin, mana weydiin doono, because waa jeclahay, mana weydiin lacag.
Waaya, kan adiga ku jecelna?
Ka aniga i jecel oo aan jeclayn soo maahan. Ka aniga i jecel because waa weydiinayaa, ilaa aniga ma jecli soo maahan. Laakiin nima jeclaa lacag ma weydiiyo, mana weydiin doono.
Laakiin meeshaas cadaalad dare inay ka muuqato ma moodaa?
Maya dee cadaalad maa, because kaas qalbigayga ku qanacsan, kana qalbigayga ma rabo soo maahan. Waa kasaa inaad
Waayahay, marka soo suurtagal maaha marka qofkan mar walba kusoo raadinayo ee lacag leh markaad u baahan tahay aawiciis aaweydiin?
Maya, ani ma wacayo, marnaba lagama yaabo inaan waco, laakiin markuu isoo waco waa weydiinaya, qasab waxaan u baahanahay waa weydiisanayaa, because aniga jeclo uma dhihin moogta soo dooqas kale saa wacanay mooha, waa kaasaa marka.
Waayo, waxaaba dhacdaba inuusanba inta weydiisa uusan ku siinin oo kalaa dhacday. Go'aankaagu muxuu yahay marka?
Maya dee aniga qof bini aadan, aniga awalba asaga lacag kuma baran soo maahan, wanaaga isku baranay, dee wanaagga kula soconaya, dee qasab maahan, muhiim maahan haddaa lacag ka waayana ka tago.
Waayahay, wiilka aad jeceshahay marka adigoo lacag weligaana weydiinin, waxaa laga yaabaa bini aadan waaye inuu kaa tago, maxaa ku xala marka?
Maya, aniga qofkaan jeclahay, maadaama aniga qofkaan jeclahay qof lama wadayo, hadduu iga tagana dee laba mid baa u dhexeeya, ama waan dhiman dee ama waan u dheeraan.
Waayahay, fariintaa u diraysid marka gabar walba oo muuqaalkan daawan doonto oo laga yaabo in adigoo kale ay yihiin maxay tahay?
Gabar walba muuqaalka daawo doonto waxaa dhahayaa dee ninkaad jeceshahay waa inaad ilaalisaa, waa inaad wax weydiin dhibayaa, waa inaad mar walba farxadiisa ka shaqaysaa. Dee haddii laba qof is jeclayna layskuma qasbo, kii aniga jeclaan jeclayna dee isaga bay u taalaa walaal.
Okay, anigoo Najma Cabdifataax laydhahaayo, meeshaan waxaa ka cadaynayaa ama aa ka sheegaya anoo dumarlaanka u hadlaayo, waxaa ninka aa jecelnahay wax lacaga lama weydiinayo, waayo ninka naftaada u hurleyd wax walba u sameyn lahayd waayo dhibaato yacni dheefi qeybaa la qaybsan lahayd sax, laakiin ninka kaleeto oo aad isbarataan ma laba qalbi maa lahaanaysaa? May, nimanka ayagaas kaas waraagsanayo, midka kaleeto aa u bogweysana kasta waa laga qaadayaa, ogaada.
Waayahay, ninka aad jeceshahay maadaama marka aad guursatid aad lacag ka qaadi doonto uu ku biilaayo, maxaa diidayo marka aad jeceshahay oo xiriirka idin kala dhexay inaad asagii lacag aadan weydiinin, laakiin wiilkan kale ee laga yaabo inuu ku jecel yahay asaga aad lacag ka qaado?
Okay, ninkan hadda ani aa jeclahay inaa yacni wax weydiiyo qalbiyadeed maba kusoo dhacaysaba, laakiin ninka kaleeto isaaba kusoo raagsaday, maxaa kasta asagaba ku qorantaha camal aa la dhahayaa, marka waa kaasaa.
Waayahay, ma jirtaa in marka qofkaaga maanta aadan lacag weydiinaynin, ma kuu og yahay sababta aadan wax u weydiinaynin inay tahay jacaylkaa jeceshahay?
Because asiga taala hadduu ogyahay haddii kale, waayo maanta adiga iska soo qaada hadaadan jaceylkaaga waxba ku weydiinin inay ku jeceshaa waa ogaanaysaa, laakiin wax walba in aniga uu samraa qofkaa jeclaa, jaceylkana laga dambeeyaa laga gabdheena.
Waayahay, ma jiraa marka qof in muddo ah yacni lacag aad ka qaaday, mar dambena ogaaday lacag maadaama mar walba ka qaadaysid, inaad ma ku baraarugsan yihiin dhallinyarada noocaasa arrintaas?
Wallaahi qof aan ogeyn maa jira Xamar, ma qof aan ogeyn, qof maanta aad jeclayna lacag ka qaad qof aan ogeyn ma jiro. Asigoo og buu haddana bixinaya, danta waxaa ku kaliftay asigaa yaqaano, sidaa su-aasha la weydiinaya marka.
Waayahay, dumarku iyaga laftirkoodu in wiilkaas soo raadiyey oo laga yaabo inuu usoo raadiyey inuu mustaqbal ka samaysto jecel uu jecel yahay, markaan kasoo gudubno wiilka ayaga ay jecel yihiin gabdhaha, markaan kasoo gudubno, maxaa ku kalifayo inay mar walba lacag ka qaadaan?
Because ani ma jecli, wuxuu ii yahaba daanyarkeyga, ma fahantay? Because ma jecli markaa xubaada maanta waco bal hebelkii kasta way kaa jaban tahay usoo dhacaysa, laakiin kaa jeclahay inaa wax weydiiyo ma laga yaabo qalbiga naxariista isaga xaggiisa.
Waayahay, weli ma dhacday marka mid adigu jecel lacag uu ku siiyey inaad kii aad jecleed aad siisay?
Bismillah, may, ma dhicin.
Ma dhicin, ma sameynin weligay, waa kaa.
Ma aaminsan tahay marka haddii lacalla kaa jeceshaha uu wax soo weydiisto inaad ka kale inta uga soo qaadi aad asaga siinayso?
Weligay anoona weligay ma sameynin, ma sameynayo, sababa u siinayo, laakiin moobilkayga hadday lacag ku jirto maanta kaa jeclaa weydiiyo waa siinayaa, laakiin inkastoon weligay sameynaana arkin.
Waa dhow Abo Nawaal Cabdi Aadan. Horta abo qofka dooquu leeyahay, ma fahantay? Ani yacni dooq ahaanteyda haddaa si ahaan u fiiriyo, qofka jecel iyo qofkaa jeclahay, qofka jecelaa jeclahay, ma fahantay? Sembir qofka jecelna lacag kama qaadayo, qofka ani jeclahay waa ka qaadaa, sababtoo ah beri kan ku jecel kaama tagaa, laakiin kana adi jecesho docod loo kaaga tagaa, ma fahantay? Ani marka dooq ahaanteyda haddaa ka hadlo, kanaa jecel lacag ma ka qaadi lahaa, kana aa jecel maka qaadi lahaa, laakiin kanaa jecel waa ka qaadi lahaa.
Laakiin Waayo, waxaad tiri kan i jecel aniga lacag kama qaadi lahayn, balse kan aan jeclahay lacag waa ka qaadi lahaa.
Haa.
Waxaan rabaa inaad mar kale bulshada u bayaaniso maxay tahay marka arrintaas.
Waxay tahaa kuu sheegaa, isku mid maaha ragga, ma fahantay? Waayo qofka maanta adaa jecel, asaga jecel kuuma hayo, laga yaabo dabcan dhan ahaantiisa hadii la fiiriyo, laakiin kan ku jecel asaga kusoo jeclaado kusoo raadsaday, laga yaabo inuu mustaqbalkaa rabo, laga yaabo inuu yacni maanta qalbadiisa adi aa ku jirto, ma fahantay? Laakiin kanaa jeceshahay waxaa laga yaabo inuu luuqluuqto badan yahay, aa adi la jeceshahay.
Waayo, haddii qiso arrintaasi ama adigu ku qabsatay ama kugu saaxiibta ay qabsatay oo aad goobjoog u ahayd?
Ma dad badan waa qabsatay, anna hore way isoo qabsatay.
Waayo, adiga qaabkay ku qabsatay nooga waran.
Ani wallahi qaabka ii qabsatay, horta ninaa jeclaa, ma fahantay? Ninka aa jeclaa ku shila kama qaadi jirin, kan jecela lacagta ka qaadi jirin, ma fahantay? Ugu dambeyn adi markaas si ahaan u fiiriye, ninka inuu qalbigiisa iisoo jeedina arkay, oo kan jecelna mar walba uu isoo wacanayo, isoo raadinayo, qalbigiisa iisoo jeedo. Ugu dambeyn go'aanaa gaaray, kii jeclaayaa raadsaday, kii aa jeclaana asna u baxaana sidii ku tagay.
Waa wax aad u dhib badan qof aad jecleed inaad qalbiga ka tirto. Arrintaas muddo intee leeg kugu qaadato?
Wallaahi horta buu in badan ay u qaadato, ma fahantay? Laakiinse wax walba maaragta waa dulqaad iyo sabir ay leeyihiin, ma fahmino? Maadaama uu qofkan i jecleen uu qalbiga ii heenin, waa iska tirtire. Of course, maxaa diiday? Yacni qof ay jecleen aa ka daba ordaayo maxay ii taraysaa maanta? Qof dumar ahe, rag ma waanaye, magaaladaasay ka buuxaan, ma fahantay? Waa laysoo raadsanaa, marka saas ajrigeeda ooga tagay.
Waayo, ugu dambeyntii marka gabdhaha wiilasha iyagu aysan jeclayn lacagta ka qaado, fariinta u dirayso maxay tahay?
Horta waxaa idin leeyahay gabdhow, ragga qaar maaragtay laguma kalsoonaado, ma fahantay? Ragga aad jeceshihiin qaar way jiraan horta niyad niihay, laakiin gabdhow iska fiiriyaan iyo dhilaan dooq ahaantiina kan i jecel iyo kan oo aad jeceshihiin waa la kala yaqaanaa, ma fahantay? Ninka hadduu mar kuu soo jeedo lacag ha weydiinin, waa qofku jecel, laakiin mar hadduu kuu soo jeedin ninkaas wuu luuqto badan yahay, hal iska ilaaliyaa dhilaa gabdhaha Soomaaliyeed.